Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed iyo geeka reedanka nagadi magaalada Baydhabo maybanuusan rajaxumo ku muujiyay walyaabo kubahi shirkay Garoowe iyo ansakooyaan haana kumid ee maamul goboleedyada dalka ee dowlada federaalka. Madaxweynaha mayba hadhawaayay mas-uuliyiin iskajaari xubno lamada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay marti sharaf kala. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye yaa ugu horeyn ku hadalaya hadhawaayowka madaxweynaha.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo wafdigii golaha wasiirada ee kugu weheliyey ee shirkii Garoowe, wasiirada kale, xildhibaanada, bahda saxaafadda, siyaasiyiinta kale iyo dheergaradka, dhammaan waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, kusoo dhawaaw magaalada Baydhabo. Maanta sharafay noo tahay adiga wafdigaaga inaad dib ugu soo laabataan magaalada Baydhabo, la kulantaan jawi ka duwan jawigii oo magaaladu ku sugneed markaad ka tegayseen. Alxamdulilah, waa jawi roobaad ah. Runtii waxyaabo badanna waa noo qabsoomeen maalmihii intii aad naga.
Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa xusay in walyaabo shirka laaskala hadal qaadiyo kumid hayeen dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka dalka, dejowka qaabdhismeedka doorashooyinka hadareera, awood qaybsiga, sugowga amniga dalka ila dagaalanka kooxa argagixisada iyo qodobo kale. Haddaba waa ko madaxweyne Cabdilcasiis oo arrimogaasyahanoo kaleba ku hadlaaw.
Oo ay ka wada shaqaynhayaan waayo danahooda. Wax dawlad lagu dhaleecaynayo maaha, waa wax maslaxada ummadda Soomaaliyeed laga shaqaynhayo oo qodob dastuuri ahaana sheegayo. Qodobka 51aad ee dastuurkay ku qorantay in iskaashi ay suubsan karaan maamul goboleedyada. Marka waa iskaashi saddexdaas maamul goboleed aan suubsannay oo ah isdhexgalka bulshada, ganacsiga, amniga, federaaleynta iyo dhaqaalaha la iska kaashanayo wey. Maahan wax dawlad lagu dhacaaleynayo maaha.
Shirkileen ku hadalaya xaalada dalka ee sida waleenku bedeli lahay ee dhowaan laka qobadi magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland yalahayska afgarado waay haana kumid ee qodobadii leen ku hadlay shirkaasay. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee JTV, Baydhaba.